Raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, meel walba aad joogtaan. Waa Sabti 25-ka Januari 2020-ka. Qodobada aad ku maqli doontaan barnaamijkeena waxaa qayb ka ah Horseed oo guul ka heshay nadiga Rajo. Maxay ku kala baxeen kooxaha waaweyn ee MCC iyo Heegan ciyaartoodii shalay? Gaadiidka oo la timid leeliya ajanabi ah. Laacibka lagu magacaabo Erling Haaland oo mar kale wacdaro ka dhigay kulankiisii labaad ee uu u dheelay kooxda Borussia Dortmund. Tartanka FA Cupka wareegiisa afraad oo la ciyaari doono, Leicester oo u martiya kooxda Brentford, Tottenham iyo Southampton isqaabili doona, Hull oo martigelinaysa kooxda Chelsea. La Liga dalka Spain, Valencia iyo Barcelona oo wada ciyaari doona, Everton oo u dhaqaaqaysa ciyaaryahanka lagu magacaabo Højbjerg, Gunners oo u luminaysa Juventus saxiixa laacibka lagu magacaabo Layvin Kurzawa, Barcelona oo bartaameedsanaysa Olivier Giroud si ay markaa ugu daboosho dhaawaca Luis Suarez. Wararka kale ugu hadalhaynta badanna barnaamijkood ku maqli doontaan waa mar kaliya barnaamijka xulka. Waa hagaag dhegeystayaal, mar kale ismaqal wacan. Barnaamijkeena ayaan sii gudagelaynaa. Waxaanu ku horeyn doonaa ciyaarihii ee galbihii Khamiistii Jimcada laga dheelay horyaalka Soomaaliya Premier League, iyadoo kooxda Horseed ay guul ka heshay naadiga Rejo, balse maxay ku kala baxeen kooxaha Muqdisho City Club iyo sidoo kale Heegan? Iyadoo aan ku horeyn doonaa ciyaartii Horseed ay guusha heshay, waxaan wax ka weydiin doonaa ciyaarahaasi dhacdooyinkii laga diiwaangeliyaba. Daariq, bal ciyaarihii la ciyaaray galbihii Khamiista iyo Jimcada, haddii aad noogu horeyso midii Khamiista.
Maalintii Khamiista ahayd, sida jadwalka horyaalka Somalia Premier League ku cad, waxaa wada kulmay kooxaha kubadda cagta ee Horseed iyo weliba kooxda Rejo. Wuxuu ahaa kulan saameyntiisa lahaa, iyadoo qeybta koowaad ee ciyaarta Horseed ay ku gacan sareysay oo 1-0 lagu kala nastay. Waxaana goolkaasi dhaliyay laacibka lambarka 18aad ee kooxda Horseed, ninka la yiraahdo Hanad Yare. Magdib lasoo laabtay, dad badan oo ciyaartaasi daawanayay ayaa u arkayay in lagu adkeyn karo Horseed, laakiin ma aysan noqon. Si xowli ayay ku socotaa kooxda uu hogaamiyo macalimiu Cabdi John oo doonayso sanadkan in aan loobaga adkaaninba ay ku guuleysiga horyaalka Somalia Premier League. Waqti dambe ayay heleen goolka labaad ee ciyaarta. Xasan Cabdinuur Geesi Xasaasi ayaana dhaliyay goolka labaad ee ciyaarta. Wuxuu ahaa penalty ama rigoore lagu galay laacibka dambeedka midig, ninka la yiraahdo Cali Cadde. Marka ciyaartii Horseed iyo Rejo Khamiistii waxay kusoo ilaatay 2-0 oo ay guusha ku raacday ciyaartooyda kooxda kubadda cagta ee Horseed. Horseed hadda waxay leeyihiin 11 dhibcood kala sareynta horyaalka Somalia Premier League. Dhammaan kulamadii ay ciyaareen waxay gaarayaan shan kulan, wax guuldaraha maysan arkin. Weli kooxaha unbeatenka ayay ku jirtaa. Shanta kulan ay ciyaartay, saddex ka mid ah waxay gaartay guul, halka laba kulan ay barbaraac gashay. Sidaa awgeed Horseed weli loolanka horyaalka ayay ku jirtaa.
Waa tahay. Kulan adag oo kooxaha waaweyn u dhexeeyey shalay ayuu dhacay, Muqdisho City Club iyo sidoo kale Hegan. Bal ciyaartaasi.
Focuska lagu hayay, dad badanna way sugayeen kulankaasi MCC iyo weliba kooxda Hegan, iyadoo la ogsanaa wejigabaxii ay ku bilaabatay kooxda Muqdisho Club. Laakiin soo laabashadii kulankii ugu dambeeyey oo ay guul gaareen nimanka MCC ah shalay, waxay xasuuq bacan u geysteen kooxda kubadda cagta ee Hegan, iyadoo macalinka kooxda kubadda cagta Hegan, macalin Mahad Maicon, uu ku dhiban yahay inuu garaaco kooxaha waaweyn xilciyaareedkan horyaalka Somalia Premier League. Marka ciyaartii shalay Muqdisho Club iyo Hegan waxay kusoo ilaatay 3-0 oo ay guusha ku raacday ciyaartooyda kooxda kubadda cagta ee Muqdisho Club. Weliba Hegan xitaa goolka calanka waa loo diiday oo Muqdisho Club goolahyooda Maney waxuu baxay isagoo aan shabaqiisa la gaarin oo ilaalsaday. Haddaba Hanaaye, waxaa jirtay shan xaqiiqo oo laga soo diiwaangeliyay guushii Muqdisho Club. Waxaa ka mid ah Faysal Xaashi oo laba gool dhaliyay, Cabdiqaadir Aadan Benteke oo isna safka kusoo bilaawday oo goola dhaliyay, iyo Hegan guuldareeda waxyaabay ka dhigneed. Markaan fiirino Faysal Xaashi, xidigii hore ee kooxda kubadda cagta Dekeda, shalay waxuu dhaliyay laba gool, waana markiisi ugu horeysay uu shabaqa dhex dhigo hal kulan laba gool tan iyo markuu kusoo biiray kooxda Muqdisho Club oo ahayd sanadkii hore ee 2019-ka 16-kii September. Waxuuna hadda wadar ahaan kooxda Muqdisho Club Faysal uu dhaliyay saddex gool shan kulan oo uu kooxda saftay. Marka Faysal Xaashi qaab ciyaareedkii lagu yaqiinay oo shabaq gaaristii kusoo laabtay, shan kulan ayuu kooxda u saftay. Weliba shantaas kulan kooxda u saftay, kulan ka mid ah keedu kusoo bilaawdo, dib uu kasoo galay. Marka shan kulan saddex gool ayuu dhaliyey Faysal Xaashi, xidigii hore kooxda Dekeda oo haatan ku raaxaysanaya waayihiisa kooxda Muqdisho Club.
Cabdiqaadir Aadan Eno Benteke ayaan isna nasiib u yeeshay labadii kulan ee ugu dambeeyey inuu kusoo bilaawdo safka koowaad ee kooxda kubadda cagta ee Muqdisho Club, maadaama macalimiinta kooxda MCC ay fahmi waayeen qaab ciyaareedka xidiga weerarka kaga ciyaara ee Stanley la yiraahdo, kaasoo kamid ah ciyaartooyda ajaaniibta ee sanadkan MCC ay wadato. Marka Benteke ayaa loo wakiishay in safka koowaad laga dhigo weerarka kooxda Muqdisho Club. Marka Benteke safka hore inuu soo galo, wuxuuna safka kusoo galay hardanka loogu jiro gooldhalinta horyaalka Soomaaliya Premier League. Waxuuna labadii kulle ugu dambeeyey kooxda ka saaciday afar gool, waana xidiga labaad ee goolasha ugu badan ka dhaliyay horyaalka Soomaaliya Premier League. Keliya Mohamed Climate oo shan gool dhaliyay ayaa ka badan, isagana afar gool ayuu leeyahay. Marka Cabdiqaadir Aadan Eno Benteke labadii kulan ugu dambeeyey kooxda waxay ka heshay goolal gaaraya afar gool, waana xidiga labaad ee ugu goolasho badan horyaalka Soomaaliya Premier League. Afar gool uu leeyahay, Climatena wuxuu leeyahay shan gool. Weliba Heegan guuldaradii shalay soo gaartay waxyaabaha ay ka dhigneed waxaa ka mid ah Heegan guuldaradii labaad ayaa soo gaartay, mana jirto koox ka guuldaro badan shanta kulan, waa shanta kulan ee horyaalka la ciyaaray. Marka loo fiiriyo kooxaha waaweyn ee shanta ee horyaalka Soomaaliya Premier League sida Dekada, Horseed, Elman iyo Muqdisho Club, iyadaa shan waa kooxaha waaweyn ee shanta ah, waa kooxda ugu guuldarada badan ee horyaalka Soomaaliya Premier League xilareedkan. Heegan laba guuldara ku dhacday, MCC hal guuldara ku dhacday, halka kooxaha kale Elman, Horseed iyo Dekada ay weli wax guuldara aysan arkin oo ay beaten yihiin. Marka Heegan shanta koox ee ugu waaweyn waa kooxda ugu guuldarada badan sanadkan horyaalka Soomaaliya Premier League. Muqdisho Club hadda waxay leedahay sideed dhibcood, halka Heegan ay leedahay toddoba dhibcood. Heegan hadda shalay badan leedahay 10 ay taagi leedahay, loolanka sii gali leedahay, laakiin hadda shaki la gelinayaa inay horyaalkan meel fiican ka gaarto. Mahad Mekon oo ah macalinka cusub ee kooxda Muqdisho Heegan, Muqdisho Club ayuu kala kulmay guuldaradiisii ugu horeysay sanadkan horyaalka Soomaaliya Premier League. Sidoo kale Mahad Mekon waxaa la leeyahay wuu ku dhiban yahay inuu guul ka gaaro kooxaha waaweyn ee horyaalka Soomaaliya Premier League, waxaana uu ku guuldaraystay inuu garaaco Dekada iyo Muqdisho Club. Waxaase usii dhiman Elman iyo kooxda la yiraahdo Horseed.
Waa tahay, ciyaarihii la ciyaaray ee horyaalka Soomaaliya Premier League haddii aan halkaa ku dhaafno, waxaa jirta Gaadiidka waxay la yimaadeen leeliyo cusub oo ajnabi ah. Bal goorta uu la yimid iyo xilliga markaasi uu kasoo muuqan doono.
Maalinkii shalay ayuu macalinkan kasoo degay garoonka Aadan Cadde International Airport, waana macalin u dhashay dalka Nigeria. Waxaase lagu magacaabaa macalinka cusub ee kooxda Gaadiidka Rashaad Alani. Waa nin kasoo jeeda dalka Nigeria. Waxa uu noqon doonaa tababarihii saddexaad oo ajanabi ah oo xilciyaareedkan kasoo muuqda horyaalka Soomaaliya Premier League, marka laga soo tago macalinka Elman oo Uganda u dhashay iyo macalinka kooxda Muqdisho Club oo Tunisia u dhashay. Marka wuxuu noqonayaa macalinka saddexaad ee ajnabiga oo horyaalka Soomaaliya Premier League kasoo muuqda. Kooxda Gaadiidka ayaana u leelin doonaa weliba kulanka soo aadan oo kooxda ciyaareyso waa macalinka koowaad. Gaadiidka hadda waxay ku jirtaa kaalinta sagaalaad ee kala sareynta horyaalka Soomaaliya Premier League. Keliya hal kulan ayay adkaadeen dhammaan kulamadii ay horyaalka Soomaaliya Premier League ciyaareen. Marka habacsanaanta waxaa loo arkay in macalinka ay tahay, maadaama Gaadiidka ay joogaan ciyaartooy fara badan oo waaye araga qaarkood ay horyaalka Soomaaliya Premier League kusoo guuleysta. Marka culeyska waxaa loo arkay in macalinkan loo dhiibo. Weliba wararka qaar inta horyaalka furmin waxaa lala xiriirinayay Gaadiidka macalinkii hore ee kooxda Muqdisho Club Xuseen Balanga, laakiin wararkii ugu dambeeyey ee kasoo baxay kooxda Gaadiidka waxaa lagu wariyey in isfaham kooxda iyo Xuseen Balanga uu aada u adkaaday. Sidaa awgeed macalin kale ay ka doorbadeen maamulka sare kooxda Gaadiidka. Macalin u dhashay dalka Nigeria oo lagu magacaabo Rashaad Alani ayaana shalay soo degay, kulankiisa ugu soo horeeyana kooxda uu leelin doonaa, iyadoo saaki tababarka kooxda Gaadiidka uu kala qayb qaatay.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay, Daariq. Markan haddii aan eegno ciyaaraha kale ee waxaa jirta kulan xalay la ciyaaray oo laga ciyaaray Jarmalka, gaar ahaan Bundesliga, iyadoo kooxda Borussia Dortmund ay gurigooda kula ciyaareen kooxda Köln. Balse ciyaartan waxaa wacdaro ka dhigay ciyaaryahanka ee dhawaangalka ah ee kooxda ku cusub ee lagu magacaabo Haaland, kaas oo kulankiisi labaad oo bedel ku yimaada ee shabaqa gaaraya. Naadiga Borussia Dortmund waxa ay ku badiyeen 5 gool iyo gool, waxaana goolasha u bilaabay Hal daqiiqa markay maraysaba ciyaaryahanka lagu magacaabo Rafael Guerreiro, balse xidiga Marco Reus ayaa 29 daqiiqo goolka labaad u dhaliyay kooxda. Xidiga da'yarka ah ee qaranka England Jadon Sancho ayaa goolka saddexaad u dhaliyay daqiiqadii 48aad, halka ciyaaryahanka lagu magacaabo Mark Uth uu markaa ah gool u soo celiyey kooxda Cologne daqiiqadii 65aad. Balse ciyaaryahanka lagu magacaabo Erling Haaland oo bedel kusoo galay ayaa daqiiqadii 77aad shabaqa gaaray si uu dhaliyay goolka afraad ee kooxdiisa, waxaana uu dhammaystiray goolka shanaad ee naadiga daqiiqadii 87aad, isaga oo dhaliyay goolka shanaad ee kooxda iyo kiisa labaadba. Kooxda Black Yellows lagu naaneyso laacibkooda Haaland waxa u baahday keliya 57 daqiiqo inuu ciyaaro islamarkaana u dhaliyo goolashiisii shanaad ee Bundesliga, isagoo rikoor cusub ka dhigaya Bundesligaha. Waa 19 sano jir iyo sidoo kale ee 305 maalin laacibka Yellow waa Black Yellows ee lagu magacaabo Jadon Sancho, oo markaasi ah ciyaaryahanka ugu da-da yar Bundesliga ee markaasi taariikhda ka dhaliyay 24 gool. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Marco Reusna waxa uu dhaliyey goolkiisii 50aad ee Bundesligaha ee uu ka hoos ciyaaray macalinka lagu magacaabo Lucien Favre. Mana jiro ciyaaryahan ka gool dhalin badan marka la eego ee Bundesligaha goolasha laga dhaliyo waqtiga macalinkani uu maamulayo ee uu ka hoos ciyaaraya xidigani. Tan iyo bilaabashadii xagaagii 2018 2019, laacibka Jadon Sancho waxaa loo diiwaangeliyey 25 caawin oo Bundesligaha kulamadooda ah, isagoo ka badan ciyaaryahanada kale marka la eego shanta horyaal ee qaaradda Yurub. Laacibka Erling Braut Haaland waxa uu sii waday ee tallaabadiisa cajiibka ah ee kubadda cagta Yurub, isagoo dhaliyey laba gool oo kale oo Borussia Dortmund uu kaga caawiyey si ay markaa u sameeyey ciyaaryahankan taariikh, isagoo ah ciyaaryahankii ugu horreeyay ee shan gool dhaliya labadii kulan ee ugu horreysay Bundesliga. Dhammaantoodna waxa ay yimaadeen saacadihii ugu horreysay ee kubadda cagta Jarmalka uu ka ciyaaro. Da'yarka reer Norway ayaa ciyaaray ee kulan ay la ciyaareen kooxda Cologne daqiiqadii 65aad si uu laba gool u dhaliyo, isaga oo saddex leeg ka dhaliyay kooxda Augsburg kulankiisii ugu horreeyey, isaga oo bedel kusoo galay daqiiqadii 56aad isbuucii hore. Laacibka Haaland oo weli ah 19 sano jir ayaa dhaliyey 28 gool 22 kulan oo u ciyaaray qaybta hore xilli ciyaareedkan kooxda Red Bull Salzburg, oo ay ku jiraan sideed ka mid ah lixdii ee kulan ee Champions League. 33 gool oo uu u dhaliyey xilli ciyaareedkan labada kooxoodba waxay celcelis ahaan ahaayeen kuwa markaa uu dhalinayay 45 daqiiqo kasta iyo weliba gool uu dhaliyo 12-ka daqiiqa ee markaasi uu ciyaaray kooxda Borussia Dortmund. Haddii uu sii wado gooldhalinta Bundesliga inta ka dhiman xilli ciyaareedkan, isaga oo ciyaaraya daqiiqad kasta oo ciyaar kasta ah, waxa uu ku dhammaysan karaa ayaa laleeyahay inuu markaa gaaro 117 gool. Kaliya 23 ciyaartooy ayaa goolal badan dhalisay marka la eego xilli ciyaareedkan Jarmalka. Haaland oo leh shan gool ayaa dhaliyey in ka badan laba gool marka la eego Bundesliga xilli ciyaareedkan, isagoo weliba bedel ku yimid. Waa si fudud oo cajiib ah, shan gool laba kulan waxaa jira, ayuu leeyahay bilo xun kabtanka kooxda Borussia ee Marco Reus. Su-aasha ugu weyni waxay tahay, kadib shan gool laba kulan oo bedel lagu keenay, miyuu markaasi qabtay wax ku filan si uu ugu bilowdo ee Sabtida soo socota ka dhanka ah ciyaarta Union Berlin? Tababaraha kooxda Borussia Dortmund, ninka lagu magacaabo Lucien Favre, ayaa yidhi: "Tababar ma uusan qaadanin bishii Disembar dhaawac dartiis, sidaas darteed waa in aan ka taxadarnaa isaga. Diyaar uma ahan in uu ciyaaro bilowga hore ama safka hore. Qorshe ayaa isaga markaa ugu jirnaa," ayuu sii daba dhigay. Haddii aan intaa kaga gudubna ciyaarta laacibka Haaland wacdaraha ka dhigay ee Borussia Dortmund ka ciyaareen dhanka iyo Germany Bundesliga, waxaa jira kulamo la ciyaari doono oo ka tirsan wareegga afraad ee tartanka FA Cup-aha oo qaarkood kooxaha waaweyn ay ciyaarayaan. Balse kulamada ugu muhiimsan haddii aan si guud u eegno, waxaa markaasi ciyaari doona kooxaha Brentford iyo sidoo kale Leicester City. Naadiga Brentford waxaa ka maqnaan doona ciyaaryahanka garabka kaga ciyaaray ee lagu magacaabo Said waa Benrahma, kaasoo aabihiisa dhintay isbuucan. Kuwo kale ee markaasi ka maqan waxaa ka mid ah ninka lagu magacaabo Bentos iyo sidoo kale Mathias Jensen, kuwaasoo seegay kulankii isbuucii hore ay la ciyaareen kooxda Huddersfield dhaawac dartiis. Weeraryahanka Leicester Jamie Vardy ayaa la maqan dhaawac daran, waxaana shaki uu ku jira in uu ciyaari karo kulanka semifinalka ee Carabao Cup-ka, halka ciyaaryahanka lagu magacaabo Nampalys Mendy uu wajahayo 4 ama 6 isbuuc dhaawac jilibka awgees. Tababare Brendan Rodgers ayaa ka dhawaajiyey in uu ku bilaabayo qaar ka mid ahi ciyaartooydiisa da'yarta ah safkiisa.
Dhacdooyinka laga diiwaangeliyey markaan wax ka eegnana, kooxda Brentford iyo sidoo kale naadiga Leicester markii ugu dambeysay oo ay kulmaan waxay ahayd bishii January 1993-dii, markaasoo kooxda Foxes lagu naaneysay ee Leicester ee guul 3-1 ahi ka gaareen kooxdan. Tani waxay noqon doontaa FA Cupkii ugu horreeyey tan iyo 1948-dii 49-kii xilli ciyaareedkaas oo ay Leicester ku guuleysatay dhammaan saddex jeer oo ay la ciyaartay kooxdan. Nadiga Brentford waxa ay tahay koox ka timid marka la eego Championshipka, islamarkaana shan guul gaartay, 17 dhibcoodna ka heshay marka la eego sideed kulan oo ay ciyaareen. Waxa ay markaa gaareen FA Cupka wareegiisa shanaad markii ugu horreysay ee muddo 13 sano ka hor ah. Nadiga Bees waxay eegayaan ayaa leeyahay inay gaaraan wareega 16-ka ah ee xilli ciyaareedyo xiriir ah keliya markoodii labaad, iyaga oo haatan gaaray laba xilli ciyaareed oo ah 2004 2005 iyo sidoo kale 2005 2006-dii. Waxay keliya usoo baxeen mid ka mid ah 12 oo lasoo dhaafay FA Cup-aha oo ay ka hortageen kooxaha sarsare, iyaga oo markaa ku garaacay keliya 2-1 kooxda Sunderland bishii January ee 2006-dii. Kooxda Foxes ayaan sidoo kale ka bixin marka la eego ciyaar banaanka ay kusoo ciyaarayaan, islamarkaana ay kaga hortagayaan kooxaha horyaalada hoose ka ciyaara laba jeer oo ka mid ah saddex xilli ciyaareed oo lasoo dhaafay, waxaana ay 1-0 kala soo kulmeen Millwall iyaga oo markaa ciyaaray League One-ka 2017-kii, halka sidoo kalena ee 2-1 ay kala kulmeen kooxda Newport tartanka League Two-ga sanadkii lasoo dhaafay. Si weliba Brendan Rodgers waxa uu soo baxay ayaa leeyahay lix jeer oo xiriir ah marka la eego tartanka FA Cupka marka uu ka hortagaya kooxaha horyaalada hoose ka ciyaara, tan iyo khasaaro 3-2 ah markii uu kala kulmay kooxda Oldham Athletic wareegga afraad ayuuna ahaa xilli ciyaareedkii 2012 2013, markaasna wuxuu macalin u ahaa kooxda Liverpool. Rodgers ayaan markaa wax khasaare ah la kulmin 31 marka koobabka Britishka uu ciyaarayo tan iyo tartanka FA Cupka semifinalkiisii khasaaro mar uu la kulmay 2015-kii. Ciyaartan u dhexeysa kooxaha Brentford iyo Leicester City ee wareega afraad ee FA Cupka waxa uu ka dhici doonaa Griffin Park oo ay ku ciyaarto kooxdan Brentford, waxaana la daawan doonaa 9-ka waa ayraadi 3-da galabnimo iyo 45 daqiiqo ama 9 saac iyo 45 daqiiqo. Kulanka kalena waxa uu u dhexeeya kooxaha Southampton iyo sidoo kale Tottenham. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Cedric Soares iyo sidoo kale xidiga lagu magacaabo Janika iyo Shellonga ayaa dhammaantood sheegi doona kulanka Southampton. Daafaca dambeedka midig ee Soares ayaa la filayaa inuu garoomada ka maqnaado 3 isbuuc kadib dhaawaca jilibka kasoo gaaray kulankii bartamihii isbuuca ee Crystal Palace la ciyaareen, halka daafaca dhexe ee lagu magacaabo Janega iyo sidoo kale waryahanka Longe ay sidoo kale dhibaatooyin kasoo gaareen garoonka Selhurst Park. Maqnaanshaha xidiga heerka caalami ee dalka Portugal Soares ayaa laga yaabaa in uu arko qadka dhexe ee lagu magacaabo James Ward-Prowse daafaca dambeedka midig, iyada oo Kevin Danso uu yahay isaguna dooq kale oo loo xulan karo. Tababaraha kooxda Saints ee Ralph ayaa qorsheynaya in uu sameeyo xoogaa isbeddel ah. Ciyaaraanka lagu magacaabo Jan Bednarek ayaa la rajeynaya in uu diyaar noqdo kadib markii uu seegay kulankii Palace iyadoo uu jiro dhibaato, laakiin daafaca kale ee lagu magacaabo Yan Valery ayaa weli ku maqnaanaya dhaawac iyo sidoo kale xanuun isugu darsoomay. Tottenham waxaa ka maqnaan doona ciyaaryahanka Harry Winks kulanka ay u safrayaan koonfurta dhanka xeebta. Xidiga qadka dhexe ayaa dhaawac canqowga ahi looga saaray bartamihii isbuucan kulankii ay guusha ka gaareen Norwich, waxaana la filayaa inuu garoomada ka maqnaado dhowr isbuuc. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Gedson Fernandes iyo sidoo kale Ndombele ayaa rajeynaya inay kusoo bilowdaan St Mary Stadium ciyaarta ka dhaceysa, halka mustaqbalka ninka lagu magacaabo Christian Eriksen uu ku jiro hawada xilli uu kusii jeedo kooxda Inter Milan. Harry Kane oo muruqa ah, Moses Soko oo jilibka ka dhaawacan, Ben Davies oo aanqowga ah ayaa sii wadan doona soo kabashadooda. Nadiga Southampton markii ugu dambeysay oo kooxda Spurs ay kula kulmaan tartanka FA Cupka waxay ahayd 2002 2003 xilli ciyaareedkii ahaa, guul 4-1 ah ayayna kaga gaareen wareegga saddexaad. Kooxda Saints ayaana usoo baxday ama gaartaba xilli ciyaareedkaasi ee finalka. Kooxda Spurs waxay khasaartay labadii kulan ee ugu dambeysay ay banaanka kula soo ciyaartay kooxda Southampton, waxayna khasaare kala soo kulmeen Premier League bishii March ee 2019 iyo sidoo kale January 2020. Tan iyo kusoo laabashada Premier League ee 2012 2013, Southampton waxay khasaartay lix ka mid ah sideed jeer oo FA Cup-aha ee ka hortagtay.
Kooxaha sarsare laba goolna way kasoo heshay. Sburska xidigooda Erik Lamela waxa uu ku lug yeeshay toddoba gool lixdii kulan ee ugu dambeysay FA Cup-aha uu kusoo bilowday, saddex uu dhaliyey, afar uu caawiye ka ahaa, isaga oo dhaliyey marka la eego markiisii labaad ciyaar 2-1 ah oo ku celisayd oo ay guul ka gaareen kooxda Middlesbrough wareegga saddexaad. Marka la eego ku guda jiritaankiisa xirfadiisa maamuleed, Sburska macalinkooda Jose Mourinho keliya waxa uu khasaaray laba kulan marka uu ka hortegayo ee isla hal koox, weliba bil gudaheeda hal jeer, waxaana uu khasaare kala kulmay labo ee Champions League kulan ay ka hortageen kooxda Real Madrid bishii ee February ee 2002-dii. FC Porto ayuuna markaasi macalin u ahaa. In bil gudaheeda uu laba jeer koox khasaare kala kulmay isagoo macalin ah markaas ayay ku dhacday. Haddii kulankan uu khasaare la kulmana, waxay u noqon doontaa bishan Janawari oo hore khasaare uu kala soo kulmay Southampton in mar labaadna ay khasaare u geysato. Ciyaartan u dhexeysa kooxaha Southampton iyo sidoo kale ee Tottenham Hotspur waxay ka dhici doontaa garoonka St Mary Stadium, waxaana la daawan doonaa 6da maqribnimo. Kulanka kalena waxaa u dhexeeya kooxaha Chelsea sidoo kale Hull. Naadiga Hull City waxa ay la dagaalamaysaa dhibaatada dhaawaca ee daafaca ka haysta. Daafaca amaahda ah ee Everton, ninka lagu magacaabo Matthew, ayaa tababarka Khamiistii qaatay, iyada oo baaritaano lagu sameynayo ee loo baahan yahay si loo go-aamiyo heerka dhibaatada. Daafaca buuxa ee lagu magacaabo Callum Elder ayaa qaba dhaawac kubka ah, waxaana laga yaabaa inuu dhaawacaasi ku maqnaado dhowr isbuuc, halka daafaca dhexe ee lagu magacaabo Jordi Dawitsi sidoo kale uu ku maqan yahay dhaawac kubka ah. Si kastaba, daafaca lagu magacaabo Stephen Kingsley, kaas oo kusoo laabtay tababarka kadib 3 isbuuc oo uu maqnaa, weeraryahanka sidoo kale lagu magacaabo Camil ayaa sidoo kale ee ku dhow in ay soo laabtaan kadib dhaawac. Tammy Abraham ayaa shaki ku jira inuu ciyaari karo ee Chelsea kadib dhaawac anqowga ah oo kasoo gaaray kulankii ay Arsenal Talaadadii barbarha la galeen. Christian Pulisic ayaa weli qaba dhibaato, halka Reece James uu isna shaki ku jiro kadib dhaawac jilibka ah oo kasoo gaaray in uu ku seego kulankii Arsenal. Ruben Loftus-Cheek ayaa weli muddo dheer maqnaanaya. Naadiga Hull waxay la leeyahay wax guul ah ma aysan ka gaarin marka la eego 10 kulan oo FA Cupka ay ka hortagtay kooxda ee Chelsea, waxayna kala soo kulantay toddoba khasaare iyo saddex barbara ah 10kaasi, waxayna khasaarayeen inta ugu badan marka la eego wareega shanaad ee bishii February ee 2018-kii, ciyaar 4-0 khasaare ay kala soo kulmeen weliba garoonka Stamford Bridge. Taas ayaan ahayd ciyaartii ugu dambeysay oo khasaare kala soo kulmaan. Dhammaan tartamada marka loo eego, Chelsea waa unbeaten 15 kulan oo ay ka hortagtay kooxda Hull, 13 guulood iyo laba barbara ayayna kala kulantay tan iyo khasaaro 3-0 ah markii ay kala kulmeen bishii Oktoobar 1988-dii. Marka kooxaha sarsare kuwa ka baxsan ay la ciyaareen kooxda Hull, waxaa laga ciribtiray 13kii jeer ugu dambeysay FA Cupka ee ka hortagtay kooxaha sarsare tan iyo guul ee 1-0 markii ay ka gaartay naadiga West Ham bishii February 1973-dii oo heerka labaad aha. Naadiga Chelsea waxay usoo baxaysay 49 ka mid ah 51kii ugu dambeeyey FA Cup ee ka hortagtay kooxaha aan Premier League ka ciyaarin, waxaana leeyahay wax khasaare ah kalama aysan soo kulmeen marka ay banaanka kula soo ciyaarayaan tan iyo March 2008-dii, markaasoo khasaare 1-0 ay kala kulmeen kooxda Barnsley. Naadiga Chelsea xidiga garabka uga ciyaaray ee Callum Hudson Odoi waxa uu ku lug yeeshay afar gool ee saddexdiisii kulan ee ugu dambeysay ee kusoo bilowday tartanka FA Cupka. Laba gool waa uu dhaliyey, labana waa uu caawiyey. Dhammaan saddex kulan oo kusoo bilowday waxa ay ahaayeen kuwo uu ka hortagaya kooxaha Championshipka. Ciyaartan u dhexeysa kooxaha Hull City iyo sidoo kale Chelsea ee wareega afraad ee FA Cupka waxa uu ka dhici doonaa waa KCOM Stadium, 8:30 fiidnimona waa la daawan doonaa. Ciyaaraha kale ee FA Cupka wareegiisa afraad laga ciyaarayana waxaa ka mid ah naadiga Burnley iyo Norwich City 6da maqribnimo. Ciyaaraha kale ee 6da maqribnimo soo galayana waxaa ka mid ah naadiga Coventry City iyo Birmingham City, Millwall iyo Sheffield United, Newcastle United iyo Oxford United, Bournemouth iyo sidoo kale Barnsley, halka Reading iyo Cardiff City ay ciyaarayaan. West Ham United sidoo kale West Bromwich Albion. Dhammaan ciyaarahaasina 6da maqribnimo ayay soo wadageli doonaan. Dhanka kale Spain markaan eegno, kulamo ayaa laga ciyaarayaa 3da galabnimo ama 9 saac. Espanyol iyo Athletic Bilbao ayaa isqaabili doona, halka Valencia ay martigelin doonto 6da maqribnimo kooxda Barcelona. Deportivo Alavesna waxay 8:30 fiidnimo la ciyaari doontaa kooxda Villarreal.
Naadiga lagu magacaabo Sevilla waxa ay la ciyaari doontaa kooxda Granada 11-ka fiidnimo ama 5 saac. Germany Bundesligana Union Berlin iyo Augsburg ayaa wada ciyaaraya. Borussia Mönchengladbach iyo Mainz 05, Frankfurt iyo sidoo kale kooxda RB Leipzig 5:30 galabnimo ay ciyaarahaasi soo galayaan. Si lamida waqtigaasna kooxda Freiburg iyo sidoo kale Paderborn ayaa wada ciyaaraya, Wolfsburg iyo Hertha, halka 8:30 fiidnimona la ciyaari doono ama ay is arki doonaan kooxaha Bayern Munich iyo sidoo kale Schalke 04.
Geesiyaasha dalku tartankii la wada galay.
Waa hagaag dhegeystayaal, weli waxaad degeysanaysaan barnaamijka xulka ciyaaraha 102.5 megahertzna oo idinkaga imanayaa. Markan qodobada kale ee barnaamijka nooga harsan haddii aan si aanbaqaadno, kooxda Everton ayaa u dhaqaaqaysa ciyaaryahanka lagu magacaabo Pierre Emile Højbjerg. Naadiga Everton ayaa isku dayeysa saxiixa qadka dhexaha kooxda Southampton ee lagu magacaabo Højbjerg ka hor inta bisha January suuq xiranka hoose soo gabagaboobin. 24 sano jirkan waxa uu kasoo muuqday kooxda Saints 222 kulan tan iyo markii uu kasoo dhaqaaqay kooxda haysata horyaalka Jarmalka ee Bayern Munich xagaagii 2016-kii. Laacibka qaranka Denmark ayaa arki doona qandaraaskiisa St Marius oo dhacaya xagaaga ee 2021-ka, inkastoo joornaliistaha Talyaaniga lagu magacaabo waa Gianluca Di Marzio laga soo xiganayo in Everton haatan ay xiiso u hayso inuu dhaqaaqaan ciyaaryahankan. Kooxda Southampton waxaa la aaminsan yahay inay ku qiimeyso qadhahan lacag dhan 35 milyan oo pound, balse Di Marzio waxa uu u sheegay Sky Sport News in naadiga reer Merseyside ee haatan isku diyaarin doonin inay ku iibsadaan lacagahaasi. Xidigan keliya waxa uu isaga hal kulan markale kooxdiisa 24 kulan oo Premier League xilli ciyaareedkan ay ciyaareen, waxaana uu kasoo muuqday islamarkaana uu kusoo bandhigay ciyaar qurux badan kooxdiisa. Carlo Ancelotti kooxdiisa ayaa haatan sidoo kale la xiriirinaya inay u dhaqaaqayaan qadaxaha kooxda Juventus ninka lagu magacaabo Emre Can. Dhinaca kalena kooxda Arsenal ayaa u luminaysa Everton, waa iraahde kooxda Arsenal waxay u luminaysaa Juventus ninka lagu magacaabo Layvin Kurzawa. Juventus ayaa u dhow in ay gabagabayso heshiiska kooxda Paris Saint-Germain daafacooda ninka lagu magacaabo Layvin Kurzawa. Laacibka qaranka Faransiiska waxa uu arki doonaa qandaraaskiisa Paris oo dhacaya dhammaadka xilli ciyaareedkan. Naadiga Arsenal ayaana si aad ah loola xiriirinayay inay markaasi qaadanayaan. Naadiga Gunners waxaa la aaminsan yahay in marka ay ku wargelisay kooxda PSG oo ay ku qiimeyso 27 sano jirkan lacag dhan 4.2 milyan oo pound, balse wargeyska Goal.com ayaa warinaya kooxda Juventus in haatan ay u dhowdahay inuu dhaqaaqaan dambeedkan bidix. Warbixintu waxay intaa ku daraysaa in kooxda haysta horyaalnimada dalka Talyaaniga ay ka faa'iideysan doonto wadahadalada ee ninka lagu magacaabo Thomas Tuchel kooxdiisa oo ku aadan heshiiska inay markaasi ka qaataan ama la arki doonaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Mati De Sciglio oo u dhaqaaqaya dhanka kale. Kurzawa waxa uu kasoo muuqday 14 kulan kooxda haysta horyaalka Faransiiska intuu lagu guda jiro ololahan, balse waxa uu ka dambeeya ninka lagu magacaabo Juan Bernat marka la eego xulashada dambeedka bidix ee garoonka Parc des Princes. Nadiga Arsenal si waliba waxay wadahadalo kula jirta ayaa leeyahay sidoo kale ay kooxda Atletico Madrid oo ku aadanaya low dhaqaaqitaanka laacibka Thomas Lemar ka hor inta aan la gabagabeynin suuqa kala iibsiga ee ciyaartoyda kala qaadashada bishan January. Dhanka kalena kooxda Barcelona ayaa bartaameedsanaysa ninka lagu magacaabo Olivier Giroud si ay markaa ugu daboosho ayaa laleeyahay dhaawaca ninka lagu magacaabo Luis Alberto Suarez. Kadib dhaawaca soo gaaray ciyaaryahanka weerarka ah ee kooxda Barcelona waxa uu ka saaraya ayaa leeyahay ciyaaryahankani safkooda dhanka weerarka, waxaana Barcelona haatan ay xiisanayaan in ay go-aan ka gaaraan islamarkaana suuqa kala iibsiga ay u dhaqaaqaan. Waxaa si cad loo sheegay in markaa ay ciyaaryahan un u dhaqaaqi doonto oo beddelkiisa ah, balse beddelkiisa haatan waxaa la eegayaa meelo kala duwan. Ciyaaryahankan oo haatan 33 sano jirsanaya ayaa sida horeba markaasi looga fikirayay booskiisa ku aadan dhanka da-da ah ee ciyaaryahankan kusoo foolan, balse wargeyska The Independent waxa uu sheegayaa in ciyaaryahankani ugu yaraan uu ka maqnaan doono 4 bilood. Waxaana haatan ay gudagalayaan ayaa leeyahay ama ay sameyn doonaan suuq furankan Suuqgal xoogan ee bishan January, waxaana isku dayi doonaan ayaa leeyahay ciyaaryahan muddo dheer ah oo booskaasi dabuula ee bilaha uu maqnaanayo. Barcelona ayaana waxa ay muhiimada siin doontaa in ay markaasi qaataan ayaa leeyahay ciyaaryahan booskaasi u buuxiyo oo dhanka weerarka ah oo ay baahi badan u qabaan. Warbixintu waxay sidoo kale sheegaysaa laacibka Olivier Giroud in uu ku habboon yahay marka la eego xulashada booskaasi, inkastoo wargeyska laga leeyahay ee dalka Spain ee lagu magacaabo Sporti ee Football uu warinayay kooxda reer Catalani haatan ee u dhaqaaqi doonto bishan laacibka kooxda Chelsea. Waxaa ciyaaryahankani uu yahay mid aan boos joogto ah ka haysanin marka la eego waqti xaadirkan kooxda Chelsea, waxaana laga yaabaa in si amaaha ah ay ku fasaxda, islamarkaana ay xulasho u hesho kooxdii iibsanaysa in ay si rasmi ah ula wareegaan dhammaadka ololaha. Balse naadiga Barcelona ayaa raadinaysa ayaa leeyahay xal waaro oo muddo dheer ah oo xagaaga ah, balse u dhaqaaqitaanka ciyaaryahankan ee khibradda leh ee weerarka ah ayay u baahan yihiin marka la eego, kaas oo raadinaya daqiiqado badan oo uu ciyaaro si uu fursad uga helo Euro 2020-ka qarankiisa Faransiiska. Haddii kooxda Chelsea ee go-aansato in ay sii haysanin ciyaaryahankan, waxa uu arki doonaa ayaa leeyahay in meelo kale uu ku lug yeesho oo uu ka raadsado kubadda cagta joogtada ah. Isla ciyaaryahankanna weerarkiisa waxa ah ee ka mid ah kooxda hore u xiiseynaysa ama aadka loogu xamanayay ee reer Talyaani Inter Milan ayaa dib ugu soo noqonaysa ciyaaryahankan doonitaankiisa. Naadiga reer Talyaani ee Inter Milan ayaana guda gashay islamarkaana dib usoo cusboonaysiisay xiisaha ay u qabaan ciyaaryahanka ee weerarka qaranka Faransiiska ee Olivier Giroud, kaasoo haatan ay tahay Barcelona midda ay soo guda gashay doonitaanka ciyaaryahankan ama kooxaha daneynayaba. Nadiga waxa ay isku dayi doonaan in markaa ciyaaryahankani uu u dhaqaaqo dhanka iyo Talyaaniga halkii uu ka aadi lahaa dhanka iyo Spain, waxaana ay isku dayi doonaan in mar kale ay ku qanciyaan ama ay qanciyaanba kooxdiisa Blues si uu uga mid noqdo iyaga inta aan la gaarin gabagabada suuq furanka, waa iraahda gabagabada suuq xiranka. Dhanka kalena kooxda Manchester United waxa ay markaa sameyn doonaan ayaa leeyahay qorshe weyn oo ku aadan xagaagan suuq furanka, kadib markii kooxdani ay ku dhibtootay ee kulamadii ugu dambeeyey, islamarkaana ay khasaaraba kala kulmeen kooxaha waaweyn qaarkood. Waxaa haatan la warinayaa ee kooxda Manchester United in ay sameyn doonaan suuqgal weyn oo ay ka faa'iideysan doonaan inta uunan xirmin suuqa kala iibsiga laacibiinta ee bishan January. Naadiga waxa ay isku dayi doonaan in ay markaasi la yimaadaan dhanka weerarka iyo sidoo kale daafaca oo ay xoojin doonaan, sida macalinka kooxda Ole Gunnar Solskjaer uu haatan qorsheynayo oo doonaya in markaasi safkiisu isbedel badan ku sameeyo si uu shaqadiisa uu usii badbaadsado, islamarkaana uu usii wado xilli ciyaareedka dambe, inkastoo lala xiriirinayo macalinkii hore ee kooxda Sburska ee Pochettino, kaasoo haatan ee la wariyey in uu wadahadallo kula jiro kooxda Manchester United oo ku aadan in uu jagadani la wareego ololahan marka uu gabagaboobo. Qaybihii dambe ee barnaamijkan waan kusii dhawaaneynay. Wararka ugu hadal haynta badan markaan eegno, nadiga Tottenham qadhexooda Eriksen waxa uu u safri doonaa Milan si uu tijaabada caafimaadka ugu maro toddobaadka soo aadan, ka hor inta aan la gabagabaynin ama lasoo ileyninba dhaqaaqitaankiisa kooxda Inter. Wargeyska The Guardian ayaa qoraya. Laacibka qaranka Denmark ayaa arki doona ama markaasi la saxiixan doonaba si uu u helo ayaa leeyahay 320,000 oo pound oo toddobaadkii uu ka qaato mushaar ahaan kooxda Sky Sports, sida uu qorayo. Dhanka kalena kooxda Real Sociedad macalinkooda waxa uu sheegay in markaa uu go-aansan doono haddii Tottenham bartaameedkooda ninka lagu magacaabo Willian Jose uu xulanayo in uu markaa ciyaaro ee kulanka ay ka hortagayaan Mallorca ee Axadda. 28 sana jirkan weerarka kaga ciyaara qaranka Brazil ayaa ka baxay toddobaadkan, waxaana u muuqda ayaa leeyahay suuq furankan mid si dhaqsa uga bixi karaya kooxda, wargeyska Marca sida laga soo xigtay. Naadiga Barcelona waxay ka arrinsanaysaa inay si lama filaana ugu dhaqaaqdo laacibka qaranka Faransiiskii kooxda Chelsea weerar kuga ciyaara Olivier Giroud oo 33 sano jir ah, Independent wargeyska ayaa qoraya. Dhanka kalena kooxda Arsenal waxaa la warinayay inay wadahadallo kula jirto kooxda Atletico Madrid oo ku aadan suurtagalka ay ku qaadan karaan qadhaxaha Faransiiska ee Thomas Lemar oo 24 sano jir ah, RMC Sport ayaa qoraya. Naadiga Romana waxay xiiseynaysaa saxiixa Real Sociedad iyo sidoo kale xidigii hore ee garabka uga ciyaari jiray kooxda Manchester United, ninka lagu magacaabo Adnan Januzaj.
Oo 24 sano jir ah una dhashay qaranka Belgiumka, sida uu qoray wargeyska Calcio Mercato. Nadiga Arsenalna waxay u dhowdaha ayaa laleeyahay in ay labalaabto laacibka lagu magacaabo Gabriel Martinelli mushaaraadka uu qaato oo ah 30,000 oo pound toddobaadkii, si ay uga fogaadaan ayaa leeyahay nadiga Real Madrid xiisaha ay u hayso 8 sano jirkan Braziliyaanka weerarka kaga ciyaara, sida uu qoray wargeyska Daily Mail. Manchester United sidoo kale waxa ay labalaabi doontaa mushaaraadka uu qaato da'yaraha qaranka England ee Angel Gomes. 19 sano jirkan ayaa arki doona qandaraaskiisa oo dhacaya, balse waxaa lala xiriirinaya kooxda Chelsea, wargeyska The Sun sida laga soo xigtay. Manchester United waxay xiisanaysaa Shanghai Shenhua ciyaaryahankooda ninka lagu magacaabo Ighalo oo 30 sano jir ah, ama Leicester City xidigooda Islam Slimani oo 81 sano jir ah, iyaga oo sidoo kale amaah ku doonayaan ayaa leeyahay kadib dhaawaca kasoo gaaray ciyaaryahanka weerarka uga ciyaaray ee Marcus Rashford, sida laga soo xigtay wargeyska Sky Sport. Lille macalinkoodana waxa ay haatan uu doonaya ayaa leeyahay in uu hubiyo mustaqbalka laacibka daafaca qaranka Faransiiska ee lagu magacaabo Samore oo 20 sano jir ah. Waxaa lala xiriirinaya ciyaaryahankan Manchester United, balse xidigan ayaa waxaa suuragal ah ayaa leeyahay inuu kooxda sii jooga dhammaadka ololahan ee sida laga soo xigta wargeyska Goal.com. Manchester Unitedna waxa ay sidoo kale waa xidigii hore ee Manchester City, sidoo kale Arsenal ay Faransiiska daafac uga ciyaari jiray ee Bacary Sagna ee wadahadallo uu kula jira kooxda Nantes. 36 sano jirkan ayaa xor ah ee kadib markii uu qandaraaskiisa Montreal Impact uu dhacay, sida laga soo xigta wargeyska L'Equipe. Weeraryahanka Argentin Paulo Dybala oo waa 26 sano jir ah ayaa waxa uu sheegay in uu u dhow yahay ka tegitaanka kooxda Juventus xagaagan, waxaana la xiriirinayaa kooxaha Tottenham Hotspur iyo sidoo kale Manchester United, sida uu qoraya wargeyska ee The Guardian. West Hamna waxay ka arrinsanaysaa inay 25 milyan oo euro u dhiganto 21 milyan oo pound ay kula saxiixato Czech Republic qadkooda dhexe ninka lagu magacaabo Tomáš Souček oo 24 sano jir ah oo ka yimaada kooxda Slavia Prague, Football London wargeyskaasi ayaa qoraya. Barnaamijkeena xulka ayaan jecelahay doornimadan inaan intaa kusoo gabagabeeyo. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.